Jirka aan u wada shaqaynaynay ee weliba hogaamo wanaagsanna la socdeen oo zaciim guddoomiyaha guurtida mudane Saleebaan Aadan iyo madaxweynihii dee madfacii weynaa oo dee noo joogay isaguna ahaa, tiim dhan oo adag ayaanu ahayn oo suuro geliyey doodihii iyo wixii aanu dhibaato u aragnay aanu ka hadallo, wixii aanu dan u aragnay Somaliland dan u aragnana inaanu dee difaacno. Marka waxaan leeyahay, waxba yaanba bisa la idin ridin. Somaliland dhayalkaa inooga maraxsamayso. Waxaad ogaataan, Somaliland cirkeeda diyaaradaha ka soo qaad. Diyaaradda markay ka soo duusho dal, dalal badan bay soo dulmartaa. Kaba soo qaad diyaaradda ka timaada London ka timaada, markay Ingiriiska ka soo kacdo Faransiiskay soo dulmartaa, Talyankay soo dulmartaa, waxay soo martaa Griiga, Masar bay soo dulmartaa, Suudaan bay soo martaa, Jubbay soo martaa, Etoobiyay soo martaa. Markaasay innagayna dul martaa, Soomaaliya sii dul martaa, Kenya haddana usii tallowda. Intaas oo dal cirkiisa markay dul marayso, dalka ay dul marayso ayaa nabadgelyadeeda iyo hogaamideeda iyo dariiqay marayso dalkaa ayaa mas-uuliyaddu ka saarantay. Marka taanu ka wada hadalay waxa weeye, diyaaradaha cirka Somaliland iyo cirka Soomaaliya maraya mid walbaba inuu mas-uul ka ahaado oo aynu wada hogaamino. Waayo, diyaaradda dalkayga soo gasha ee Soomaaliya usii socota waa inaanu ka wada xidhiidhnaa. Ta xaggaa ka imanaysa aniga i dul maraysa ama fadhiisanaysa waa in laga wada hadlaa oo aan ogaanaa oo say u fadhiisan lahayd iyo haadkay kasoo fadhiisan lahayd laga wada hadlaa. Markaa guddi farsamo oo adigii anigaba inooga aqoon roon oo hogaamintaa diyaaradaha, ilaa millions baa intaa cirka maraya eh, khabiiro ku ah ayaa imanaya. Labadii wafdi ee Somaliland iyo Soomaaliya ka socday oo Jibuutina dhexdhexaad u tahay iyo khabiirada ayaa wada hadlaya, oo sida dalalka kaleba loo kala hogaamiyo diyaaradaha dul maraya ayaa inagana laynoo kala hogaaminaya. Marka cirkeena Somaliland sidii markii Ingiriiska la joogay ama Turkiga la joogay loogu heshiiyey ayaa heshiiskii baa la soo celinaya. Nidaamkiina waa laga wada hadlayaa si aan nabadgelyada diyaaradahayna dul maraya aan dee dhibaata usoo gaadhin. Marka waa wax cilmiyeysan oo farsamadaysan. Tan kale ee deeqaha, dalalku waxay xaq u leeyihiin ciddii ay doonaan inay wax siiyaan. Dalkii Soomaaliya raba inuu deeq siiyo, dee shuqul kuma lihin, isagaa u xora say isu siinayaan, u kala qaadanayaan, inta isi siinayaan, sababta isu siinayaan nama khusayso. Laakiin waxaana khuseeya wixii loogu talagalay Somaliland haddii lasoo marinayo Soomaaliya, dee ma ogolin. Waxaanu rabnaa qaybtayada si sharaf leh oo waxay Soomaalida ku maamahdaa waayeel hortiisa caan loogu barxaaye, sababtiina loo siiyey, intana la siiyey, muddada aanu ku shaqaynayno, waxa aanu ku qabanayno, cidda aanu kula xisaabtamayno, halkii lagu qaybinayay aanu goobjoog ahaano, oo ciddii waxna siinaysaa Soomaaliya wixii deeqda waxay siinaysa toos u siiso, wixii Somaliland loogu talagalayna toos laynoo siiyo, ee aan la odhan intaa waxaa laydinku soo dhiibay dalkaa kale. Taas haddii ay dalka deeqda bixinaya aanu diyaar u ahayn, waxaanu dhaha haysta. Haddiise wax noogu tala gasheen, qaybtu waxay doonto ha ahaatee hana loo siiyo si toosa, aan u joogno, uga wada hadalno oo aanu xaadir ahaano meesha Somaliland magaceeda lagu soo qaadayo. Xaq baanu leenahay Qaramada Midoobey, xaq baan ugu leenahay hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyayaasha, xaq baan ugu leenahay. Taa weyantaanu leenahay aan goobjoog ahaano. Tan kale, nabadgelyada badda inaga dhexaysa, waxaa jira, maxaan ku raha, wax nabadgelyada waxyeelaya, waa laga wada hadlaya. Meelaha sida waxa la iska kaashanayo iyo wixii u gaara wadan walba isaga u gaara ayaa laga wada hadlaya. Xuduudaha aynaan isu soo dhaafayn, waxyaalaha aynaan iskaga xadgudbaynin, sida aynu howlaha waxa ina wada saameeya uga soo wada horjeesanayno. Duufaan baa jira, waxaa jira, maxaan ku raayay, imka ayax baa ina wada saameeyey, waa la iska kaashadaa. Iskaashi dalalka jaarka inay iskaashadaan waa waajib, waanaanu soo dhawaynaynaa. Markaa hooye, waxaan leeyahay Waxba yaanba base laydin ridin. Somaliland gacmo adag bay ku jirtaa, inaga lumi mayso, meel naga tegi mayso. Waynu wada ilaashanaynaa, waxaanaynu baranaynaa asluubta iyo nidaamka dan la aqoonsan yahay baynu noqonaynaa beri dhow. Marka waa inaynu baranaa inaynu buuqan iyo waxan iyo murankan iyo faalladan iyo waxyaaba badan oo dan inoogu jirin inaynu horta ka yara waantoobno oo aynu miisaano hadalkeenna, miisaano waxa aynu gelinayno YouTube-ka gelinayno iyo faallada aynu dhiibayno. Waa inaanay noqon mid waxtar u noqonaysa cadowga Somaliland kasoo horjeeda. Waa inay mar walba noqotaa waxa waxtar oo ah Somaliland. Waan wada salaamayaa hooyo farxad.